أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 25aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeennii Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin lisheekh Maxamed Albaajuuri almacruuf bilqudari. Darsigan 25aad wuxuu ka hadlayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo u banbaxay dacwadiisii inuu u bandhigo qabaa'ilka intoodii kale, maadaama Quraysh wakhti badan la geliyey, wax badan laga faa'idi waaye, maadaama Daa'if inta nebiga u taga lasoo dhibay oo iyagiina waxba laga dheefi waayey. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday dadka Carabta ahee isugu imaanaya Mako xilliga mawaasimta inuu dacwadiisii u bandhigo, kii qaadanaya iyo kii diidayana uu kala arko. Cashirkan marka waxaa lagu sharxi doonaa habkii nebiga dacwada uu u bandhigay calayhi salaatu wasalaam, qabaa'ilkii uu u bandhigay, kuwii diiday, kuwii ka oggolaaday, arrimahaas ayaa lagu faaqidaya. Kuwii diiday iyo hadalladay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, iyo kuwa oggolaaday hadallada nebiga ay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Alcardu cala alqabaa'il, bandhigid dacwada loo bandhigay cala alqabaa'il, qabaa'ilkii ama qabiilooyinkii imaanaya Mako oo dacwadii loo bandhigay ayuu cashirka ku saabsan yahay. Walamaa ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, walamaa goortii ra'aa uu arkay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeenna nabadgelyo naxariis iyo ammaan korkiisa Allaha yeelee, in annahu nebiga yajidu uu ka helayo min Quraysh mancahu, reebid ay reebayaan, min ta'diyati risaala, risaaladii iyo farriintii xag alle uu ka waday inuu guto inay u diidayaan markii uu ka arkay Quraysh, wa tasalluda alkibri, kibirka inuu ku tasalluday oo qabsaday oo uu ku dirmay markuu arkay, iyo walcadamati, isla weynan, calaa quluubihim. Araada Allaahu, alla wuxuu doonay, istinaafi hadal cusub waa ka dhigi karnaa, ama inuu alla doonay ayuu arkay nebiga. Araada Allaahu, alla wuxuu doonay, an yudhira, inuu muujiyo, amra addiini, diintan arrinkeeda, calaa aydii ghayrihim, ay calaa aydii ghayri Quraysh, Quraysh dad aan ahayn gacmahood inuu Ilaahay diintan ku daahiriyo ayuu alla doonay, oo min alcarabi, carabtii kale ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay Quraysh siday ugu madax adeegeen iyo siday u diidan yihiin inuu risaaladiisii guto, kibir iyo isla weyni quluubtooda inuu qabsaday, wuxuu nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay diintan uu ku koryeelaayo ama muxuu ahaaye Ilaahay uu ku muujinayo, ku daahirinayo cid aan ahayn carab keyrkeed, cid aan ahayn Quraysh oo carabtii kale ah. Fa kaana calayhi salaatu wasalaam, marka araada allaahudan marna waa iska hadal bilaabaa ka dhignay oo araada allaahu, alla wuxuu doonay, an yudhira, ama wuxuu nabiga arkay in araada allaahu, alla uu doonay, an yudhira amra addiin calaa aydi gayrihi min alcarab, cid carabtii kale oo aan Quraysh ahayn inuu gacmaheeda ama gacmahooda Ilaahay diinkan ku muujiyo. Fa kaana marka nebiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yakhruju, mid soo baxo, fi lmawaasimi alcarabiya, carab xiliyadeedii isku imaashaha. Mawsim waxaa la dhahaa xilli isku imaashiyo, ciidaha, xilliyada oo mawsimka kaas waaye oo sanadkii wax soo noqnoqonayo. Mawaasim alcarabti iyuu kuu fasiray sheeqa. Wa hiya mawaasimta ama xilliya kulamaadka, waa xilliyo la kulmo. Aswaaqun, waxaa jira suuqyo ayay ahayd. Wa hiya mawaasimtaasi oo carabta ay leeyihiin aswaaqun wey suuqyo. Kaanat ay ahayd alcarabu, qolada carabta ah, tacqiduhaa, mid ay gunido ma isugu timaado, litijaarati, ganacsi, iyo walmufaakharati, isufaanid. Mawsimka aan kuu sheegayo waxaa loo jeedaa, uu ku yidhi sheekha, suuqyo ay isugu imaan jirtay carabta oo muxuu ahaye loo qaban jiray. Tacqiduha waxa waaye suuqyadaas waxaa loo dhigi jiray ama loo qaban jiray ama loo gunti jiray ganacsi iyo isufaanid. Nin walba badeecadiisu keensanayaa, kadib gabaye la isugu faanayaa iyo adabkii carabta, kadib nin walba aabbihiisu ammaanaya, wahaakada, iyo qabiilka uu ka dhashay.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka mawsimka ayuu ku baxay. Qofka daaciga saasaa la rabaa daa'iman, meeshii fursad aad ka heli karto oo munkar weynna uusan ka jirin in aad badeecadaada la raadsato oo aad tagto dadka meelahay isugu imaanayaan, munaasabadaha ay ku qabaan, in aad tagto oo dacwadaada aad ka muxuu ahay kaga faa'iidaysato fursadahaas. Wayacridu rasuulka waa bandhigayay nafsahu cala alqabaa'il liyaxmuuhu, inay ilaaliyaan oy difaacaan, xataa yu'addiya, ilaa uu guto risaalata rabbihi, si uu u guto risaalada rabbi u soo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilku nafsadiisa u bandhigaya, war ilaahay diintiisa qaata, anigna rasuulkiisa ahay, muxuu ahay i ilaaliya oo iqaata oo diinta ilaahay idiin bandhigo oo kelimatu tawxiid laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah barta oo qaata oo ku dhaqma. Sidaas ayaa muxuu ahay nebigu u bandhigayay. Hadalkiisa wuxuu ahaa: yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu, laa ilaaha ila allah dhah waad liibaanaysaane. Fa kaana marka wuxuu ahaa bacduhum qaarkood yaruddu mid rasuulka u jawaabo oo ku radiyo raddan jamiilan, jawaab wanaagsan ama falcelin wanaagsan. Warniyahu waa wanaagsan tahay, laakiin anaga diyaar uma nihin, waa mahadsan tahay mid oh. Wa aakharuuna kuwo kalene raddan qabiixan, jawaab xun ayay ku celinayeen. Waa garan kartaayo, qof haddii wax loo sheego qof weyn ah waxaa ku fiican inuu aqbalo ama uu ka cudur daarto, laakiin reer Daa'if waxay sameeyeen iyo qolooyinkan waxay sameeyeen hataa qofka dismoral noqona. Inkastoo nebiga calayhi salatu wasalaam waxaas uusan ku niyo jabaynin, inkastoo qofka daaciga aan la rabin hadallada noocaas oo kale inuu ku niyo jabo, haddana saameynay qofka ku yeelanaya. Qaar baa waxay ku yidhaahdeen, wane waxaa wadda hadday wax fiican yihiin tolkaa kuguma diideen, tolkaa way kugu raaci lahaayeen. Ma fahamtay? Marka usratuka wa cashiiratuka aclamu bika, tolkaagaa ku yaqaanay dheheen, xaysu lam yattabicuuka, mar haddaysan ku raacin kuwii aad ka dhalataaba ku diiday. Qaar kale waxay ku yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waan ku raacaynaa, muxuu ahaaye, waan ku rumaynaynaa, reer Banu Caamir waay, laakiin bishard haddii muxuu ahaaye aad hadhow guulaysato talada annaga ma nagu soo wareegay gadaashaada. Mansab iyo dhinacaas u fakareen. Rasuulkana howlahaas shaqadiisa ma war waxaas anii shaqo kuma lihi, alamru biyadi illaah, alamru lilaah yadacu xaysu yashaa. Markaas waxay ku yidhaahdeen, ma waxaa rabtaa inaan ku difaacno oo caraboo dhan aan la dagaalanno, markii ilaahay uu ku guuleeyane talada inaan cidaan annaga ahayn u dhigto ma rabtaa? Nin raalli haba dhehna kaladaa. Wa kaana waxaa ahaa min aqbaxi alqabaa'ili raddan, qabaa'ilka kuwa ugu jawaabta xumaa Banuu Xaniifa, waa radu Musaylamat alkadaab, Musaylamat alkadaab qoladiisi waay, qabyaalada dilat kuwan. Wa talaba minhu, rasuulka waxay ka codsadeen Banuu Caamir nimanka la yidhaahdana, in hum aamanuu hadday rumeeyaan bihi rasuulka, an yajcala lahum inuu siiyo u yeelo amra ri'aasati, arrinka madaxnimada, min bacdihi ayay meesha kaga dhegan tahay, madaxnimo waxaas kaga dhegan tahay. Faqaala lahum, rasuulka wuxuu ku yidhi: alamru lilah, arrinka Allah iskale, war aniga shaqo kuma lihi, rasuul alla soo diraan ahay, adeegaan ahay, diinta idiin sheegaya, khayrkaa idiin wadaa, jannaa idiin wadaa, laakiin maamulka yaa loo dhiibaya, waxaas ani shaqo kuma lihi. Yadachu alla wuu dhigayaa xaysu yashaa, meeshuu doonuu dhigaya. Marka waxay yidhaahdeen, an uxaaribu alcaraba duunak, carab miyaan sokadaada la dagaalamayn oo carab baan muxuu ahaaye u banbaxaynaa miya? Markii ilaahay ku guulaysiiyena talada ligayrina ayaa u yeelaysaa, laa xaajata lanaa biamrik, arrinkaaga waxbadan kama lihin, naga tag bay ku yidhahdeen. Laakiin khayrka mar walba lagama waayo dad ka faa'iidaysto. Wa kaana waxaa ka mid ahaa min aladiina kuwii yaxujuuna soo xajinaya albeyta carabu Yathrib, carabtii reer Madiina. Yathrib waa wahiya madiina, waa magaalo bayna Maka wa Shaam u dhaxayso. Marka niman reer Yathrib ah oo magaalo Madiina la dhaho, annaga hadda waa naqaanaaye, waagaas macnaha Yathrib la dhihi jiray magaceeda, waa magaalo Maka iyo Shaam u dhaxayso. Yaqdunuhaa waxaa degaayo qabiilataan, laba qabiil ayaa dego. Ixdaahumaa min waladi al Aws, asal Yamaniya ka imaadeen, waa reer Aws carruurtiisii ama nin Aws la yidhahdo awlaaddiisii. Waathaaniyatu, qabiilka labaadna ama qabiilada labaad, min waladi alkhasraj, wahumaa akhawaani, waa laba walaalo ah. Wa kaana baynahumaa, wa kaana bayna awlaadihimaa, awlaaddooda dhexdooda waxaa ahaaday min alcadaawa maa wax ayaa ahaadoo yajcalu alxarba dagaalka ka yeelay laa tadacu mid aan dhigin awsaaraha culayskeeda bayna alfariiqayni, labadan oo isla dhashay oo ilma adeerta ah waxaa u dhexeeya cadaabo oo dagaalka sababteeda uusan balla joogsanin. Laa tadacu alxarbu Maa yajcalu alxarba laa tadacu aysan dhigin awsaaraha culayskeeda xataa tadaca alxarbu awsaaraha fi suurati Muxamed bayna alfariiqayni. Fa kaanuu waxay ahaayeen daa'iman mar walba fii shiqaaqin iskhilaaf wa nisaacin dood gaarjeexnimo oo shiqaaq maantoo dhan oo isgafsan yihiin. Taqriiban 200 oo sano ay isdilaayeen ilaa ay isu dardaarmi jireen kuwii ku dhashay ay ku ciroobeen. Wa kaana waxaa yujaawiruhum la deris jiray, wa kaana yujaawiruhum waxaa deris kula ahaa, wa kaana yujaawiruhum waxaa kula dersay ama deris kula ahaa fi lmadiina aqwaamun min alyahuud, qole yahuuda ah ayaa Madiina deris kula ahayd. Wa hum Banuu Qaynuqaac wa Banuu Qurayda wa Banuu Nadiir wey. Wa kaana lahum waxaa u sugnaaday qoladan yahuudda ah markii hore alghalaba awoodda ayagaa iska lahaa calaa Yathrib awalan kolkii hore. Markii hore nimankan yahuudda iyagaa gacan sarreeyey, meesha iyagaa haystay. Faxaarabahum alcarabu, carab ayaa la diriiray, ayaa la dirirtay, qoladii carabtii ayaa dagaal ku qaaday. Xataa saaruu ilaa ay noqdeen dhawin nufuudi awoodda kuwa u saaxiibka ah carabtiyaa noqotay fiiha Madiino ama Yathrib iyo walquwati awoodda. Meeshan marka qoladan oo reer Aws reer Khasraj waxaa la degi jiray oo deris la ahaan jiray nimanka yahuudda ah, reer Banu Qaynuqaac, reer Banu Qurayda, reer Banu Nadiir. Markii hore kuwaasaa meesha ku awood badnaa. Markii dambe dagaalaa dhacay, magaalooyinka waa taqaanaayo, markii dagaal dhaco qolada adkaataa inta badan maamulkii waxa qaadato. Nimankii awooddooda waa la wiiqay. Nimankii carabta marka meesha waxay ku noqdeen dhawin nufuudi, fulinta iyo awoodda kuwa u saaxiibka ah fiiha fi lmadiina iyo walquwati awoodda. Marka wa kaana alyahuudu, yahuudu waxay ahaan jireen idaa khadaluu markay jabaanoo hoogaan yastaftixuuna kuwa gargaarsado calaa acdaa'ihim cadowgooda waxay ka gargaarsan jireen bismi nebiyin magac nebi yubcathu la soo diraayo qad qarwa zamaanuhu wakhtigiisu u soo dhowaaday. Markii dagaal dhaco oo ay jabaana waxay dhihi jireen waxaa soo dhow wakhti uu nebi soo baxaayo, nebigaasaan raaci doonnaa, nebigaas markaan raacno ayaan idinla dagaalami doonaa. Yastaftixuuna waxay muxuu ahaayeen gargaar dalbaayeen oy dhahayeen waan gargaarsanaynaa calaa acdaa'ihim bismi nebiyin magac nebi yubcathu la soo saaraayo qad qarwa zamaanuhu zamankiisu soo dhowaaday. Walama ikhtalafat markay iskhilaaftay kalimatu alcarab fii maa baynahum dhexdooda ay iskhilaafeen oo dagaal iyo balaayo dhexda oo washaqad ay dhambalmatay oo dilaacday casal ulfati midnimadii usheedii, yacni isku duubnidii meesha ay ka baxday. Xaalafu lyahuuda, yahuud ayay la gaashaanbuur noqdeen, yahuudi ayaa lagu kala biiray. Xaalafuu waxay gaashaanbuursadeen alyahuuda ayay isbahaysi la galaan calaa anfusihim. Qofka bini aadamka wuxuu qiimo ku leeyahay inuu wadajirka iyo midnimada uu ku socdo. Maalinta khilaaf iyo muran uu yimaado inta weyqo cadowgiisa u gacan galaya. Faxaalafa alawsu, Aws wuxuu heshiis la galay Bani Qurayda. Wa xaalafa alkhasraju, Khasrajan wuxuu la galay gaashaanbuur ama heshiis la galay Bani Nadiir wa Bani Qayniqaac. Waabay kala qaybsameen. Wa aakhiru alayaami maalmihii u dambeeyey baynahum dhexdooda dagaal uu dhaco yowmu Bucaath wey. Waa maalin laisku baaba'ay, wixii rag dhaqaaqay a laiska laayay. Qutila fiihi maalinkaa waxaa la dilay aktharu ru'asaa'ihim, madaxdoodii kuwii ugu waaweynaa ayaa la dilay. Walam yabqa ma ka soo harin dagaalka maalintaa dhacay waxtarkoodii ilaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninka la yidhaahdo oo min Alkhasraj ah iyo wa Abuu Caamir alraahib oo min Alaws ah. Soo ma jeedid? Dagaalkaasaa lagu go'ay, nag baa lagu noqday, rag wixii dhaqaaqay meeshaasi ku ba'een, madaxdii u badnaa weliba. Caaisha marka radia allahu canha tafsiir kale iyadoo saarto, walidaalika kaanat Caaisha waxay ahayd taquulu mid tiraahda kaana yowmu Bucaath wuxuu ahaa yowman maalin oo qadamahu allahu lirasuulihi sala allah alay wasalam, maalin Ilaahay rasuulkiisa uu u qadimay. Qadamahu allahu lirasuuliillaahi sala allah alay salam, maalin Ilaahay rasuulkiisa uu u sahlay oo u soo hormariyey. Macnaha dadkii nebiga dhibi lahaa calayhi salaatu wasalaam, dadkii nebiga hor istaagi lahaa, dadkaasoo dhan maalintaasay la'deen meesha ay ka baxeen. Marka mararka qaarkood nasri ayaaba arrintu ay tahay, wax badanoo dhib u malaysid baa mararka qaarkood dhinac kale fursad ka noqdo, oo haddii ay joogi lahaayeen Madaxyaweyntaasi waxaa laga yaabi lahaaba nebiga inuu fursadda hadda uu ka helay inaysanba ka heleen. Marka dagaalkaasi ayaa dhexdhacay, nimankaa nimankaas sulaaya ahayd. Lidaraja waxay gaareen laisu dardaarmo oo la yidhaahdo yani weladkiisa usii dardaarmo. Lidaraja waxay dhacday in hubkiisa uu dhaho wiilka weyn uu u dhiibo dagaalka si usii wado. Waxa muxuu ahaye maanta anagana baabi'iye Soomaali haddaan nahayna qabyaaladaas wey. Waxay maalintaas dadkaas maraayeen ayaa ilaa yoomina hada aan marayna, ree hebel iyo ree hebel, annagaa guusha kale, annagaa inta ka dhacday. Waxaa arki doontaa dagaal dhici doono xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine uu maamulaayo oo dadku saaxiibo yihiin, walaalo noqday, bay Yuhuudi xasuusin doontaa yowmu Bucaath. Markaasaa dadkii seefal isu qaadana, yani xafiidada iyo waxyaalaha xiqdiga caloosha ku jira. Walidaalika waxaa arkaya annaga Soomaalida qabaa'ilka waxay ilmaha uga sheekeeyaan ree hebel hadda ka hor intaasay naga dileen, waxaasay naga baabi'iyeen, intaasay naga yeeleen. Ilmihii wada cuqdada ku beeran. Marka ree hebel markuu maqlaba cunugu iska sasaya, wuxuu u maleeyaa dilkii wixii looga sheekeeyey. Cagsiyaa la rabaa marka arrinta. Marka saasay wax u dhaceen. Waqad khadara waxaa ku soo dhacay marka bibaali ru'asaa'i al Aws, madaxdii Aws qalbigeeda waxaa ku soo dhacay, maadaama laba qolo gaashaanbuur lala galay oo nimanka la yidhaahdo Khasraj, Bani Nadiir, Bani Qaynuqaac ay la galeen, Awsna ay Bani Quraydo la galeen. Nimankii Awsa waxaa ku soo dhacday inay Quraysh ay muxuu ahay gaashaanbuursadaan cala Alkhasraj oo isbahaysi kale la raadiyo. Dabeecadda saan le waa xataa anaga Soomaalida tafsiir badan ma u baahnayn. Laba qabiil markay isku dhacdo, mid kasta wuxuu aadaa dowladaha daris kugu doonana, qabiil kale walaalkiisa u doonana, gaashaanbuuru raadina oo qoladan kale uu ku laayo. Maamul goboleedyada la sheegaya waa saas. Marka waxa waaye qofka markii uu dadkiisa isku baaba'aan cadowgu raadsana. Marka nimankan waxay raadiyeen Quraysh inay gaashaanbuursadaan. Fa arsaluu waxay direen Iyaas ibni Mucaad ninka la yidhahdo ayay direen, wa Abalxaysar Anas ibnu Raafic ayay direen, maca jamaacatin iyagoo koox la socdo, yaltamisuuna raadinayaan dalika alxilfa fii Quraysh. Falamaa jaa'uu markay yimaadeen Maka, jaa'ahum waxaa u yimid rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka u yimid nebiga calayhi salatu salaam. Furastu ka faa'iidaysana ijtimaacaadka, kulamada dadka safarka ah, yani haakada qofka daaciga saasaa laga rabaa. Haddaa rabtid fiqhu dacwaha inaa baratid, sida nebiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa yeeli jireen baa la yeelay. Waa arki doonaa wax badan. Wa qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, xogtoodan waa hayaa, hal lakum ma idiin sheegaa fii khayrin wax ka wanaagsan, wax khayr ku jiro? Hal lakum ma idiin sugnaaday fii khayrin khayr wax uu ku jiro, mimaa ji'tum lah waxa aad u timaadeen wax ka fiican ma idiin sheegaa? Wax kale idiin hayaa, fursad kale haye. An tu'minuu billaahi waxdahu, waa alifkaa ma jiro. An tu'minuu billaahi inaad alla rumaysaan, waxdahu keligiis inaad alla rumaysaan, soo ma jeedid? Haye, walaa tushrikuu bihi aydan alla la wadaajinin shay-an. Haye, waqad arsalanii allaahu alla wuxuu ii soo diray ila annaasi dadka kaafatan. Uma tala calayhim wuxuu ku akhriyay alqur'aan. Hada huwa zaadu daaciya, waa kan daaciga zaadkiisa qur'aanka waa. Mar kasto dadku waxaa u akhrinaya qur'aankaasi waa. Dadku ha ku daalin sheekooyin aan macno lahayn iyo khuraafaad iyo waxyaalo qofka isagoo isdhahay diinta islaamka qiimaheeda iyo wanaaggeeda ka sheekee, aa laga yaabaa wax aan loo joogin inuu ka sheekeeyo. Zaadka daaciga qur'aanka waa. Waa arki doontaa meelo badan rasuulka qur'aankii ku akhriyey. Faqaala Iyaas ibnu Mucaada wuxuu yidhi, yaa qowmi tolkaygiyow, haada kana wallaahi khayrun ka fiican mima ji'naa lahu wixii aanu. Marka waa la wada socday, soo maaha? Ninkan nebigu rumeeyey waa fiicnaaday. Faxasabahu waxaa markiiba qururax ku tuuray, hoosta kaga tuuray dhagax, Abalxaysar, Abulxaysar. Wa qaala wuxuu yidhi, dacnaa min kuraa naga tag, laqad ji'naa waxaan u nimid ligayri haada, war waxaan waxa ahayn anagu u soconnaye, arrintan hadda hana gelin u kaad. Fasakata Iyaasna waa iska aamusay, soo ma jeedin? Mar haddii ninkii wafdigii la wada socday oo taladii uu soo jeediyena aan laga qaadanin, isaga marka waa arki doonnaa wuu muslimay, islaamkiisa waa wanaagsanaaday, radia allahu canhu wa ardaah. Nimankan laakiin ayagana waxay israadeen, war wax kalaa u socoteene, hawshan kale ninkan hadduu idinku furo maxay tahay? Noo kaadi u dhah, arrintaan arrin aan ahayn annaga haddu u soconay. Laakiin runta inay tan qaataan ayaa ugu macno iyo qiimo badnaan lahayd. Qisadan marka waxaa lagaaga sheekaynayaa oo arrimahan dhan lagu akhrinaya waxa waaye in aad fahamto Sida nabiga uu u bilaabay dacwada qabaa'ilka uu bandhigay. Qabaa'ilkii haddaan soo sheegnay, qaarna way diideen, qaarkan saanuu rasuulka ula kulmay. Marka nimankan oo reer Madiina ayaa war ka baxay. Bad'u islaami alansaar, ansaar islaamkeeda bilaabashadiisii. Waa taqaani mudaaf mudaaf ileyh, gadaal gadaal loo akhriya. Walamaa jaaa almawsimu, mawsimkii markuu yimid, xilligii cibaadada ama xilligii kulanka markuu yimid, tacarada wuu u banbaxay rasuulullahi sala allah alay wasalam linafarin koox oo minhum iyaga ka mid ah ayuu u banbaxay, yabluguuna sitta, lix gaarayo, lix qofood oo nimankaas magacooda la sheegi doono ah ayuu rasuulka u banbaxay reer Madiina. Wa kulluhum min alkhasraj, wa hum Ascad ibnu Zuraara wa Cawf ibnu Alxaarith min bani Najaar wa Raafic ibni Malik min bani Zurayq wa Qudbat ibni Caamir min bani Salima wa Cuqbat ibni Caamir min bani Xaraam wa Jaabir ibni Cabdillaahi oo isna ah min bani Cubayd ibni Cadiy. Lixdaasuu rasuulka u banbaxay. Wa dacaahum wuxuu ugu yeeray ila alislaam, diinta islaamka. Qur-aankii wuu akhriyey, diintii uga sheekeeyey, Ilaahay uga sheekeeyey, towxiidkii uu u sharxay. Wa ilaa mucaawanatihi, inay u kaalmeeyaan ayuu ugu yeeray, fii tabliiqi risaalati rabbihi, rabbigiisa risaaladiisa gaarsiinteedii. Nimankan marka maxaa laguu soo sheegay hadday Yahuudda reer Madiino inay daa'iman ay ka sheekeyn jireen nebiyaa soo baxay, nebiyaa soo baxay, waan raacaynaa, markaan raacno kadib waxa waaye waxaasay maqli jireen. Ansaarna way ka sheekeyn doonaan, waxay dhihi doonaan waxyaalaha nagu keenay Nebi Maxamed inaan raacno keliya ma ahayn diinto aan fahmnee, waxaa nagu jiray dhaheen hadalkaas nimankaas ay dhihi jireen aa saameyn nagu lahaa. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay u yidhahdeen, libacdin qaarka kale, innahu ninkan la nebiy, nebi weeye, alladii nebigaasoo kaanat ay ahayd tacidukum bihi mid ay idinku goodiso bihi isaga yahuud, falaa yasbiqannakum ilayh, yaysan idinkaga hormarin. Waryaada, war waa nebigii, nebigaasoo yahuud ay idinku tahdiidi jirtay ama idinku goodin jirtay, oo yay idinkaga hormarin. Hadday idinkaga hormaraan oo hadhow ay soo raacaan way idin layn doonaan. Marka maxay sameeyeen? Fa aamanuu bihi, rasuulkay rumeeyeenoo wasaddaquuhu, wixuu la yimid waa u rumeeyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa niyahu annaga taragnaa waa ka soo tagnay qowmana tolkeen, baynahum dhexdoodii min alcadaabati cadaabo iyo col, maa baynahum ma ayaa dhexdooda ahaaday, baynahum yani waa weynin waay, waxa dhexdooda ahaaday, wixii dhexdooda ahaa alla weyni badana cadaabada dhextaa. Fa in yajmicahum allaahu, hadduu alla kulmiyo calayka korkaaga, ilaahay isugu kaa dumo oo ilaahay kugu aruuriyo oo sabab au noqotid, falaa rajulun qof ma jiro acaza minka kaa qiimo badan. Ma ujeedaa? Waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu kulmiyo, falaa rajula, saas dheh, falaa rajula nin ma jiro acaza minka adig kaa awood badan oo kaa sharaf badan kaa cizi badan ma jiro. Macnaa waxay ka wadaan tolkeennaas hadduu Ilaahay kuu kulmiyo oo isugu kaa aadiyo, qof adiga kaa awood badana ma jiro. Yacni waxay ku yaqaaniin dad karti leh oo awood leh oo waxgaleh ayna inay yihiin ay isku yaqaaniin. Marka waxay dhaheen hadduu Ilaahay kugu kulmiyo dadkaygaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu kulmiyo oo yani uu sababkaa kaaga dhigna iskugu soo ururaan, falaa rajula nin ma jiro acaza ka awood ama cizo badan ninka adiga. Waayahay. Wawacaduuhu, waxay rasuulka la ballameen, ay kula ballameen oo muwaacado iyo ballan kula galeen almuqaabalata in la isqaabilo fi lmawsim almuqbil, yani sanadka soo socdo, kulanka dambe ee soo socdo, sanadka dambe aan kulanno ayay yidhaahdeen. Wawacaduuhu, rasuulka way la ballameen almuqaabalata kulan fi lmawsim almuqbil, kulanka soo socdo in la kulmo. Mawsim waxaa waaye xilliyaas la isku imaado. Wa haada kan huwa isaga waxa weeye bad'u lislaami, islaam bilaabashadiisii licarabi Yathriba, reer carabtii reer Madiina uu u bilowday. Kulanka marka saasuu u dhacay. Hadhow markaa marka taariikhda rabta inaad fahamto dariiqadaas waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimankan suu ula kulmay, meeshay ka bilaabatay, raggaanu Madiino ku noqon doono, raggaanu soo noqon doono, raggaanu muxuu ahaaye kadib, wahaakada saasa taariikhda u qabanay. Alcaqaba aluulaa, ballantii koowaad. Caqaba waxaa waa buurtii ballanta lagu galay. Alcaqaba aluulaa wathaaniya, caqabatu aluulaa, buurti koowaad, ballantii koowaada buurta lagu galo. Falamaa kaana markii uu ahaa alcaamu almuqbil, sanadkii soo xigay kii hore, Mawsim almuqbil maheno, sanadka soo socda, alcaamu almuqbil waa sanadkii soo labaad oo soo socday markii la gaaray. Qadima waxaa soo galay 12 rajulan, 12 raga. Haye, minhum waxaa ka mid a 10 min alkhasraj wa 2 min alaws. Aws oo laba qabiil, laba qof ka socoto, iyo Khasraj oo 10 ah. Wa hum iyaguna waxay ahaayeen Ascad ibni Zuraara, yacni lixdii oo marka hore lagu soo sheegaya, ma xusuusataa? Lix, yani khamsa, shan oo lixdii ka mid ah, shan oo lixdii haddii aan soo sheegayna ka mid ah, iyo muxuu ahaaye, macnaha lixdii oo waxaa jira ma soo sheegano, lix soo kuma soo sheegin, lixdii shan ka mid ah ka tirso. Markaa lix shan ka reebto, 12 markaad shan ka reebto, inta kale kuu soo harto waa imisa? Meeqay noqonaysaa? Waxa kuu soo haraya waa toddobo. Toddobo shan ku dar waa 12. Ascad ibnu Zuraara wa Cawf wa Mucaad ibn Alxaarith wa Raafic ibni Malik wa Dhakwaan ibni Qays wa Cubaadat ibnu Saamit wa Yaziid ibnu Thaclaba walcabaas ibni Cubaada wa Cuqbat ibni Caamir wa Qudbat ibni Caamir wa haaulaa'i min alkhasraj. Kuwaani waa reer Khasraj. Wa Abulhaytham ibnu Tayihaan wa Cuwaym ibnu Saacida wa humaa min alaws. Faijtamacuu bihi, rasuulkay la kulmeen xaggee? Cinda alcaqaba, caqabadii buurtii agteed ay rasuulka kula kulmeen. Meeshaasaa marka la wada fadhiistay. Wa aslamuu, way muslimeen. Wa baayacuu, bayce ayay la galeen rasuula Allahi sala allah alay wasalam calaa baycati annisaa. Wa baayacuu, waxay rasuulka bayco kula galeen, wa baayacuu, way bayco kula galeen rasuula Allahi sal slam calaa baycati annisaa. Baycada ilaa midna waxay ahayd in naftiisa la difaaco oo la dagaalgalo oo waxaasoo dhan ah ku jiray, waa markii xarbiga wa. Hadda laakiin xarbi ma jiro. Calaa baycati nisa, wadalika qabla an tuftarada alxarbu, waa inta aan dagaalka la farad yeelin. Qabla an tuftarada alxarbu, dagaalka intaan la farad yeelin. Muxuu rasuulka bayca kula galay? Calaa an laa yushrikuu billaahi, alle inayan la wadaajinin shay-an. U fiirso, shay-an maxaa waay? Dad iyo duunyo wax ilaahay lala wadaajin kara male. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab, laa qabrun weliy walaa qabru saalixin. Waxaasoo dhan mushkiladan haysatad waxaa waa annaga, yacni cibaadatullah subxaana wa tacaala baaba qofkii ishkaal kaga jira, diinna waa akhrinay. Calaa an laa yushrikuu billaahi shay-an, shay-an wax un, dad iyo duunyo, jinni iyo insi, wax jooga iyo wax dhintay, muxuu ahaaye, wax yar iyo wax weyn, wuxuu doona ha ahaado, saalix iyo daalix. Walaa yasriquu, inay waxba xadin, walaa yaznuu, inaysan dhilaysan, walaa yaqtuluu, ay laynin awlaadahum, carruurtoodii, walaa ya'tuu, aysan la imaanin bibuhtaanin, dhaqan jira waxaan dhan la akhrinayo, been abuur, yaftaruunahu, ay ku been abuuranayaan, bayna aydiihim, gacmahood, iyo wa arjulihim, lugahood. Waxaa loo isticmaali jiray haweenka oo qofka yacni markii xumaan u sameeyo, ilmaha ay dhasho, ilmaha caloosha ku jiro, gacmahood iyo lugaheeda, muxuu ahaaye, lugaha dhexdooda waxa ku jirana waa cawradii. Gacmaha dhexdoodana waxaa la tusaalaynayaa markay dhasho, ilmo ay dhasho ayay inta soo qaado qof ayay u dhiibi jirta, cunugan dhalaa dhalay. Qisada waa taqaaniinoo guurkooda noocyadiisa waxaa ka mid ahayd, yacni qofkaani intaasoo raga isaga tegayso, walciyaadu billaah, qofkii wax dhal mala yaqaan. Marka mid unbay u dooranay, hadhow ilmihii dhashay inta soo qaado bay mid ka mid a leeda adaa iska leh, kii markaas isleedahay waa xoolo haystaa ama waa qurxan yahay ama magacu leeyahay. Marka inaysan been abuurkaas la imaanin. Walaa yacsuunahu, inaysan rasuulka ku caasin fii macruufin. Hadda iyagu waa rage, yacni waxa laga hadlayaa waxaa waaye beecadana beecatu nisaa ahayd, shirkigii iyo zinadii iyo sariqadii iyo awlaadda oo la dilo iyo been abuuroo dhan oo lagu been abuuranayo. Alaydi waalarjul tusaale laga wadaaye, waxa jirkaaga o dhan ka imaado wa. Walaa yacsuunahu, aysan caasinin fii macruuf. Fa in wafuu, hadday oofiyaan, falahum aljanna, jannay leeyihiin oo ballantaas ay siday tahay uga soo baxaan. Wa in gashuu ama wa in waqacuu oo kale, hadday ku dhacaan min daalika shay-an, wax ka mida, ama zinuu ku dhacay ama waxbuu xaday ama wixii lagu ballamay waxbaa ka sii noqday, fa amruhum ila Allah, arrinkooda alla xaggiisa. In shaa, hadduu doono, qafar, alla wuu u dhaafaya, wa in shaa, hadduu doonane, cadaba, alla wuu cadaabaya. Sidaasaa marka lagu ballamay. Wa haadihi tan hiya, iyadu waxay ahayd alcaqaba aluulaa, ballantii koowaad ee buurta lagu galay. Intaa marka rasuulka calayhi salatu salaam markay wada galeen, shib kama dhihin, isla markii wuxuu raacsiiyey rag Oo safara ah. Fa arsala lahum, rasuulka wuxuu u diray calayhi salaatu wassalaam Muscab ibnu Cumayr Alcabdari min bani Cabdidaar iyo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, wa huwa ibnu Khaalid, ibnu khaalati Khadiija, Khadiijo nabareerteedu. Maxay samaynayeen? Yuqri'aanihim alqur'aan, qur'aankii dadkan u akhrinayeen. Waa kan aan kuu sheegay, daaciga mar walba saan wa. Wa yufaqihaanihim fi diin, diinka ayay barayeen dadka. Marka diinta la baraayo, qur'aanka kow ah. Rasuulka marka raggaasuu diray labadan nin, waxa waaye sufaraa wey. Marka wanazala, waa degay Muscab ibnu Cumayr calaa axadi almubaayiciin, kuwii baycada galay mid ka mida ayuu ku degay, oo ah Abi Umaamata Ascad ibnu Zuraara. Wa saara, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Muscab, yadcuu inuu dadka diinta ugu yeero, yadcuu inuu u yeerayo baqiyata Alawsi waalkhasraj lilislaam, islaamku ugu yeerayo, diinta Ilaahay uu u sharxaayo, qur'aanka uu ku akhrinayo, yacni janno iyo naar uuga sheekaynayo, wahaakada. Wa baynamaa waqti, marka dhacdooyinaa dhacdhacay, arrimahaas dhacay wax ka mid ah iyo rag muhiim ahaa oo soo muslimay ayuu sheekha ku soo qaadanaya meeshan. Qisadan insha Allah iyadoo faahfaahsan Usayd ibnu Xudayr taariikhdiisii iyo kitaabkan Suwar min Xayaati Saxaaba ayaa aad u qaadaa dhigaya. Wa baynamaa waqti huwa Muscab oo fii bustaanin ku dhex sugan meel aseendo beer ah, maca Ascad ibnu Zuraarana uu la joogo, id waqti qaala Sacd ibnu Mucaad baa wuxuu yidhi, ra'iisu qabiilati Alaws, Aws yacni qabiilatu Aws madaxdeedii ahaa, ra'iiskeedii ahaa, liusayd ibnu Xudayr wuxuu ku yidhi, Usaydkaasoo ibna cammi Sacad ah, Sacadina adeerkiisii ah, waniyow alaa taquumu, maad u kacdid, ilaa haadayni rajulayn, labadan nin maad aadid, alladayni labadaasoo atayaa noo yimaadeen, waddankeena yimid, yusafihaani iyaga oo caqli xumaynayo, ducafaa'ana wax magaradkeenna, yacni muxuu beelaxsaday, oo yusafihaani aqlinimo caqli liidnaan ku xukminayo, ducafaa'ana wax magaradkeenni duufsanayo. Maxaa u aadaysaa? Litasjirahumaa, inaad naga celiso, naga cayriso oo dhahdo meesha ka dhaqaaqa. Faqaama, waa soo kacay, lahumaa xaggooda ayuu soo aaday Usayd, bixarbatihi, isagoo wato eebadiisi, xarbada oo bahasha yaroo usha yare madaxa wax ku leh, birta ku leh, bixarbatihi eebadiisa asoo wato. Falamaa ra'aahu Ascad, markuu arkay, qaala wuxuu yidhi limuscab, wuxuu ku yidhi, ilaa ninkan daliila la dhahaa, daliil dadku kala tusina, saa u kala sheega, ninkan waa nin oday ah, ninkan waxa waaye xaafadda qabqablu ka yahay, ninkan nin fiican waaye, salaadda waa ku fiican yahay, ninkaa salaadda ma dukado. Qaala limuscab, wuxuu ku yidhi marka, haadaa kan nag soo aadan ee eebada soo wato, sayidu qowmihi, qoladiisoo dhan ugaaskoodii ama nabadoonkoodii ama madaxdoodii waay. Haye, waqad jaa'aka, waana kuu yimid, ee fasduq illaaha fiihi, ilah uga run sheeg. Maanta ikhlaas iyo allabari, yacni daaciga waxaa waaye mar walba markuu daacadnimada iyo ikhlaaska iyo xalaal miiradka uu dhow yahay waa ka saameyn badan yahay, oo Ilaahay dartii ay dacwadiisa ka tahay, oo adiga codkara tahay iyo uusan isbidaynin waxaas. Ee fasduq illaaha fiihi, ilahay uga run sheeg. Falamaa waqafa calayhimaa, markuu soo kor joogsaday, qaala wuxuu yidhi, maa jaa'a bikuma, waree meesha maxaa idiin keenay? Tusafihaani, idinka oo caqli xumaynayo, ducafaa'ana, wax magaradkeena, dhalinyartii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo maxaa u timaadeen meesha? Ictazila, fogaada, in kaana lakumaa, hadday danka leedihiin, in kaana lakumaa, hadday idiin sugnaatay, xaajatun dan, bianfusikumaa, naftiina haddaad danka leedihiin, meeshan ka kacu yidhi. Ictazila, fogaada, in kaana lakumaa, hadday idiin sugnaatay, bianfusikumaa xaaja, lafihiin haddaad danka leedihiin, meeshan ka kaca. Faqaala Muscab baa wuxuu yidhi, awa tajlisu, maad fariisatido, fatasmaca, dhegaysatid, warniyahow maad fariisatido waxoogaa aadna dhegaysatid. Fa in radiita amran, arrin haddaad raalli ka noqoto, qabilta, waa aqbalaysa. Arrinkan aan soo bandhigayni, waxaan aan sheegayno, arrinkan haddaad raalli ka noqoto, qabiltahu, waad aqbashay, waad aqbalaysaa. Wa in karihtahu, haddaad aad muxuu kahatane oo aad dhibsatane, kafafnaa canka, waan kaa daynaynaa, maa takrahu. War fiican waay. Niyahow fariiso, waxa ahayna dhegayso, wax wanaagsan hadday yihiin waa wax wanaagsanoo waad aqbalaysaa, wax xun hadday yihiin oo aad kahatane waa kaa reebayna, waa kaa joojinayna. Faqara'a calayhi Muscab, wuxuu ku akhriyay alqur'aan. Mujeeda zaadka daaciga waa kan. Ninkii qur'aanka haddii loo akhriyey oo carabna waa ahayo, macnihiisana wuu fahmaye, fastaxsana, wuu wanaagsaday diin alislaam. Markaasuu yiri, niyahow maxaa lagu soo galaa diintan? Markaasuu u sheegeen, wahadaahu Allahu, alla waa hanuuniyey.
Lahu, islaamka ayuu ku soo hanuuniyey. Fatashahada, waa ashahatay. Wa rajaca, wuxuu u noqday ilaa Sacad, ninkii Sacad ayuu ku noqday. Sacdaa waxay yidhahdeen wuxuu arkay ninkii Usayd ahoo dhaldhalaalayo kusoo wajahan. Markaasaa wuxuu yidhi, walle ninka wejiga uu nagala tegey weji aan ahaynuu kusoo socdaa. Wuu yimid, fa sa'alahu, wuu weydiiyey, camaa facala, wixii uu sameeyey. Haye, waa ku diray, maxaa soo samaysay? Faqaala, wuxuu yidhi, wallaahi maa ra'aytu, kuma arkin, birajulayni, labada nin, ba'san. War nimanka waa u tagay, wax dhiba kuma soo arkin aniga. Faqadiba Sacad ayaa carooday. Wa qaama, waa istaagay, lahumaa, labadoodii ayuu u istaagay oo aaday, mutagayadan, isagoo caraysan, waxaan yaa xaafadda nooga qabto. Markii uu soo socday baa haddana Mucaad ninkii Ascad ahay Muscab ku yiri, warniyahow, haddana ninkii odayaa soo socda. Fa facala macahu, markaasuu falay sidiis maciisii Muscab ka saabiqihi, kii hore sii la yeelan baa la yeela asna. Fahadaahu Allaahu, Ilaahay baa toosiyey lilislaam. Qiso dheeray lahaayeen. Weliba Usayd ninku wuu siray oo wuxuu dhahay, war ninka waa waxba dhib kuma soo arkin, ninkaas in adeerka ahna qolaa u dhaaranayso inaad adiga qaraabatihiin dartood baa lagu dili rabaa, orod soo fiiriyo. Qisada insha Allah kutubta kale ku qaadanayna. Macnaha markii uu tegey oo soo muslimay, inuu yimaado waa soo muslimay dhahu diidaa, inuu asiga meesha geeyo oo sabab uu u sameeyu rabaa, oo inta baxo meesha uu ku tago, oo ayagana markaa dacwadoodii u bandhigaan oo saas uga faa'iidaysto, saasay rabaan. Wuxuu yidhi, waxaa la ii sheegay in reer Bani Xaaritha ay u socdaan Ascad inay dilaan, maxaa yeele waxay fahmeen inuu yahay ibna khaalatika. Marka aday rabaan ballantaad inay adiga kugu muxuu ahaaye adiga kugu xaqiraan, ninkaas aad qaraabada tihiin ay dilaan ayay rabaane, adiga ka gaarowdha, ani meesha dhib kuma soo arkin, wax dhiba kuma soo arkin. Nimankaas unbaa maqlay inay saas damacsan yihiin. Marka saasuu u kacay soo caraysan. Meesha hadduu tagayna wax joogaba ma leh, wuu fahmay. Marka Muscab ibnu Cumeyrna risaaladiisuu bilowday. Fahadaahu Allahu, Allah marka isna ku toosiyey lilislaam. Wa rajaca lirijaalihi ayuu usoo noq lirijaali Bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhal raggoodii ayuu ku soo noqday. Wa hum batnu min al Aws, waa laf ka mid ah Aws, jilib Aws ka mida waay. Fa qaala lahum, markaasaa wuxuu ku yidhi, maa tacudduunii fiikum, war dhexdiinna maxaa igu tirinaysaan? Aniga dhexdiinna maxaan ka ahay sideedaba? Horta maxaan ahay dhexdiinna, maxaan ka ahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen, sayidunaa wabnu sayidina, war sayidkeenna oo inankii sayidkeennaa tahay, nin nagu qiimo badanaa tahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, kalaamu rijaalikum, raggiinna hadalkooda, wa nisaa'ikum, calaya xaraamun, xaraam ayuu iga yahay, xataa tuslimuu, ilaa aad soo muslimtaan. Qof ila hadli kara ma leh. Markii hore wuxuu ahay qof qiimo leh, bulshadiisana sumcad ku dhex leh, warkiisana ay qaadanayaan. Haddaa marka horeba dadka aadan la socon, haddaa dhahda hadalkiina xaraam yahay, orta hore u baxay ku dhahayaan. Laakiin marka hore markaad bulshada ku dhex jirto oo aad muxuu ahaye qiimo ku dhex leedahay, waxaa waaye markaad tidhaahdo maanta kadib ani idinku waa naloo kala dhamaatay, war maxaa dhacaya lagu dhahaya, waa lagu imaanayaa. Xataa tuslimuu, ilaa aad koo muslimtaan. Haye, maxaa dhaca marka? Falam yabqa, ma harin, beytun, guri, min buyuuti Bani Cabdilashhal ilaa ajaabahu, waa ajiib. Hadda ninkii odayga ahaa, reerka ugaaska ahaa, wanaaggii uu keenay waa la wada qaatay. Waqad intashara alislaamu, islaamka ayaa ku faafay, fii duuri Yathriba, reer Yathrib guryahoodii, xataa lam yakun, ilaa uusan ahaanin, baynahum, dhexdooda, xadiisun, sheeko, ilaa amra alislaam, islaamka wax ku saabsan ma ahane, wax kaloo dhanba magaaladii waa laga waya. Xadiis alyowm ama xadiisu saaca wax la dhaho islaamkaa noqday. Qolaa muslimtay, hebelaa soo muslimay, hebel waxaasaa diinta islaamka sheegtay, waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraam, Ilaahay saasuu dhahay, rasuulka saasuu dhahay, nebigaa jiro. Ummaddii dhanba warkooda wuxuu noqday xadiiskaasuu noqday. Sidaa darteed marka walaalayaal, dacwadan waxaa la rabaa in la guto, si wanaagsan loo guto, dadka madaxda iyo odayaasha iyo qiimo la siiyo, waqti la geliyo, dadka ummadooda waxtarka u leh juhdi la geliyo, dacwada iyo diinta loo baxo oo dadka muxuu ahay meelahay joogaan loogu tago. Muscab ibn Cumeer waa ka tegey Maka, Madiinuu joogaa isaga iyo nin weliba waxaa la socda indhool ah oo waxba arkaynin. Cudurdaar malihid marka adiga qofkii indhool waa qofkan dacwada maanta u socdo. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.